Alxamdulilah, waxaan galabta insha Allahu tacaala aan doonayaa inaan u diro fariin qoladan jaahiliyiinta ku nool qurbaha. Jaaliyad bay yidhaahaan, laakiin waa jaahiliin weeye. Waxay jaahiliin ku yihiin waa dad aada moodo dadka reer Ceelaf Weyn ee dhimanaya ee nooc kastaba ha u dhintaane, dadka ah magaca hore lahaa ee Habar Lamaan, marka ay iyaku ka qayb qaateen ololihii ugu weynaa laysku dilay, horena la isugu dilay, haddana la isku dilay, oo ah gabayo iyo fiidhiyaa lasoo fadhiisto oo laysugu jawaabo wixii dilku ka dhacay iyo wixii uu ku dhacayba. Carruurahoodii iyo islaamahoodiina biil baa la siiyaayoo waxay ku raaxaysanayaan America, darafyada caalamka oo dhan ayay ku raaxaysanayaan. Waxna kama dhiman, carruurtoodiina ma dhiman, islaamahoodiina ma dhiman, iyakina ma dhiman. Waxaa dhimanaya walaalkii, ayeeyadii iyo abtigii. Markaasaad qiirada moodaysaa markay soo fadhiyaan midiya, markay soo fadhiyaan in iyaga mooye cid kale oo wax fahmaysa ama wax garanaysa inaanay jir. Ka sii dartay inamadan jaahiliinta ah ee jooga debadda waxay sameeyeen, waxay ku soo isugu faanayaan oo leeyihiin mar haddii intaa laydinka dilay caawaan seexanaya, iyo gubaabo gubaabo hor leh ayay wadaan dadka qurbaa. Dadka qurbaa waxay wadaan iminka hadda guubaabadii ugu ballaadhnayd ee ugu weynayd bay wadaan, kama kacdadii ugu weynayd bay hadda wadaan oo olole ku wadaan oo la isugu hanjabayaa oo la isugu maxay ahay taayey laysugu faanayaa. Taana dowladdu inay wax ka qabataa wanaagsan, waayo dub waxay shidayaan dabkii lagu hoobanaya bay shidayaan, dabkii cadaabkay shidayaan, darxumay u yeedhanayaan, darxumay gacanta gelinayaan. Waxay noqdeen dad daalimiina oo aan ka dhergayn dhiigga. Waxay noqdeen dhiigyacab, waxay go'deen kuwo Ilaahay ka go'ay bay noqdeen, kuwo aan hanuunka Ilaahay qaadanayn bay noqdeen, dad aan Ilaahay u hoggaansamayn bay noqdeen. Darxumo iyo dufkubaxo ayay ka shaqaynayaan, dhaqaale xaaraana bay ururinayaan, waxay bixinayaan taakulo Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay ka baqa oo lacagtiinna bixinina oo ha isugu geynina hooyadaa iyo habaryartaa iyo abtigaa iyo inankaaga, ha isugu dhiibin, ha isugu bixinin. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. War waxaan aad wadaan Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa, bini aadankuna wayna ku arkaa, idinkuna waxaad ka tihiin hormuudka ugu horreeya ayaad ka tihiin jaaliyadda. Qolyahan jaaliyaddan la hadlayaa, qolo kastaba ha ahaado, qolo kastaba ha noqaado, xaqiiqadu sidaa weeye. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad gacanta kula jirtaan ma habboona ee ka hadha haddii aad garanaysaan, haddii aydnaan garanayna waa annagaa idiin sheegnay. Waxaan kula talinayaa hadday tala qaadanayaan qolada jaahiliyiinta ah, waxay jaahil ka yihiin oo ay jaahil ku noqdeen wixii nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu tilmaamay oo caayo weli. Nebigu wuxuu yidhi: "Man badaa camalahu lam yusric nasabah." Ninka nasabkiisa, qofka bini aadanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay, waxa uu ka dhowrsadaa gacmihiisa inuu dhiig geliyo. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu tilmaamay oo yidhi: Ma idin tusiyaa qofka aaminka ah? Ma idin tusiyaa baa nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Nebigu sal Allahu alayh wasalam markuu leeyahay laa yadlimu, qofna yaanu qof dulmiin, akhulmuslim akhulmuslim, waa qofku kale, qofka kale waa walaalkii. Taasay la dagaalamayaan iyaku. Akhulmuslim akhulmuslim, walaalku walaalka kale walaalkii weeye, kaasay la dagaalamayaanoo waxay leeyihiin wax walaalaahin ma jiraan, wax abtiyiina ma jiro, wax ayeeyaahina ma jirto, wax maxay tahay riximina ma jiro, wax sodogina ma jiro bay leeyihiin. Ee madaxa ha laga guro. Maqaxii baanu fadhiisan kari weyne, London baanu fadhiisan kari weyne, Sacuudigaanu fadhiisan kari weyne, waxaa samayseen sida laydinka adkaaday ayay leeyihiin. Waa olole cad oo ah lacagta anaa haya, maxaa ku baxaya, waxa qorigaa maxaa ku baxaya, imisaa la siisanaya, bardaloolku waa imisa, suugu waa imisa, shiiku waa imisa. Sidaasaa ay ku caanbaxeen inay weliba afkana ula soo dhaadhacaan, afkana inay ula soo dhaadhacaan oo yidhaahaan maxay waad ka adkaateen maanta, maxaa idinka maqan? Maqaaxii baanu fadhiisan kari weyne marka hore, ilaa xalay baan wax cunay, ilaa shalay baan quraacday ayay leeyihiin. War wuxuu waa maxay? Miyaanay dad islaam ahayn? Waxay ku raaxaysanayaan markii intaa la dilay ayaan quraacda. Bal horta kuwani halkay ka kala celin lahaayeen iyo halkay ka kala waabin lahaayeen iyo halkay isaga keeni lahaayeen iyo halkay ma garanaysaa ee cidda khaldan ay wax u sheegi lahaayeen, ilaa iyaga indha u ah ummadda. Dadkani waa dad reer miyi ah oo isku dhacay, waa gartood. Markay isku dhaceen ma waxa weeyaan in loo soo uliya kaba qaato qof jaahila oo wax allaale wuxuu ka garanayo waxbarasho, oo aanu diin waxba ka garanayn, oo aanu waxba ka garanayn hooyo iyo habaryar iyo ayeeyo iyo sodog aanu midh ka garanayn oo gowracayo. Waxaan kula talinayaa wixii Ilaahay iyo Nebi Maxamed kula taliyeen dadka muslimiinta ah oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina, Ilaahay ka baqo oo ha dhimanina idinkoo muslimiina mooye. Muslimiintiibaa muslimiin bay sheeganayaan, Ilaahayna wuxuu leeyahay war sidaa yeela oo Ilaahay ka baqa oo ha dhimanina idinkoo muslimiina. Dee maxaa muslimiina? Dhiiggii bay gacanta geliyeen kow, riximkii bay gooyeen laba, awowgood iyo habaryartood abtigood bay dileen oo dhulka yaalla, oo waxay dileen ciyaalkii bay laayeen, oo iyagu waxba dee dagaal u haystaan, waa dagaal bay u haystaan, la yaab ma leh, waa jaahil. Waxaan kula talinayaa jaaliyadda meel kastay joogtoba, labada dhinacba noocuu yahayba, waxaanu kula talinaynaa walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo,